Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta jeediyey khudbad kale oo uu kaga hadlayo dagaalka Daacish. Wuxuu u mahadceliyey ciidamada, shacabka iyo guud ahaanba reer Puntland. Wuxuu ka hadlay arrimo xasaasi oo dagaalka ku saabsan, isaga qudhiisuna ballanqaadyo adag ayuu mar kala galay, isaga oo markaasi amuuro fara badan ka hadlay. Barnaamijka waxaan kusoo koobi doonaa nuxurka khudbaddii Deni oo qaybo kooban oo inta ugu muhiimsan aan ka soo qaadanay. Muuqaalkan la garee, janalkana subscribe saar. Waa 9-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso kulan kula qaatay qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo ismada beelaha kala duwan ee ku nool gobolka Bari. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray xaaladaha ammaanka ee gobolka Bari iyo dagaalka ciribtirka argixisada Daacish ee Puntland ay kula jirto. Madaxweyne Deni waxa uu u mahadceliyey dhammaan bulshada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, doorka ay ka qaateen dagaalka ka dhanka Daacish iyo arrimo kale oo fara badan. Wuxuu yidhi oo si gaar uga hadlay ciidamada Puntland, isagoo ciidamada dagaalka ku jira sheegay inay markaasi dhiigoodu uusan cidlo ku dhici doonin ama uusan cidlo ku markaasi ku lumi doonin. Wuxuu yidhi dhiigga ciidanka Puntland meel cidlaa kuma dhici doono ama ku dhici mahayo, magaalooyinka Puntland ayaa laga arki doonaa insha Allah. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweyne Deni in uusan dib dambe u dhici doonin dayac dambe, oo sida uu sheegay, wuxuuna yidhi dayac dambe ma dhici doono inta aan anugu xilka joogo. Bal qayb ka mid a khudbadiisaas uu kaga hadlayey mahadnaqa ciidamada iyo isaga ballanta uu qaadaya ee ku saabsan inuusan dayac dambe Puntland ka dhici doonin aan wada dhegaysanno, annagoo dibna u ambaqaadi doona qaybaha kale ee khudbadiisa.
Shuhadadaas dhiigoodu baylaha ma noqon doono, Ilaahay idankiis. Miraheeda magaalooyinka iyo dalka iyo deegaanka laga arkaya. Cid dambe oo looga xishoonayo inay hullaab xumaato ama wax qarsato ma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado, maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay. Ammaan darro cid aan ku xurmayn doonaa ma jirto, ninkuu doona ha ahaado, mid dhow iyo mid dheer. Dowladnimadu inay fishaan rajaynaya haddii Ilaahay, dadku si ay danahooda u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa isku duubnidaas maanta la muujiyey, ciddii isku dayeysa inay carqaladayso inaan meel uga soo wada jeesan. Waxaan rabnaa amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo. Qodobkaas meel ha lagu xirto. Amnigu siyaasad ma galo. Tuugga iyo argagixisada iyo ninka xumaanta ka shaqeeya tolna maaha, reerna maaha, waa mujrim la rabo in meel looga soo wada jeesto, sharciguna inuu ilaaliyo insha Allahu tacaala. Howlahaas marka laga baxo, waxaan rabnaa in sharcigu si fiican u taliyo. Waxaad ogtihiin akadeemiyada Carmo waxaa ku jira dhalinyaro booliiska loo tababarayo, kuwo kalaa geli doona, tababaro badan baa socda. Waxaan rabnaa inaan kor u qaadno ammaanka magaalooyinka iyo degaanada. Waxaan rabnaa inaan dib habeen ku samayno maxkamadaha haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan rabnaa inaan u soo jeesanno cuqaasha iyo siday ula shaqayso dowladda, waxyaabaha la rabo in la saxo. Waxaan rabnaa inaan bulshadeenna u soo jeesanno, inaan u adeegno si wada jir ah oon kala qoqob lahayn.
Marka laga yimaado khudbadda madaxweyne Deni oo halkaas qaybta noogu soo laabanay, waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah ganacsatada Puntland oo qudhooda eedeyn u soo jeediyey. Waxa uu sheegay in ganacsatadu aysan dagaalka socda ka qayb qaadan oo aysan door ku lahayn. Wuxuu sheegay in isaga iyo dowladduba ay ka gaabsadeen inay ganacsatada u tagaan oo ay dhahaan dagaalka lacaga iyo dhaqaale iyo wax walba uga qayb qaata, laakiin aysan oran, laakiin ay heeb buu leeyahay inay isxilqaamaan Oo isagu sida uu sheegay wuxuu yidhi marka ganacsatada anagu umaanan diidin inay dagaalka ka qayb qaataan oo ay furimaha dagaalka tagaan, iyaga ayaa garan waayay. Bal qaybtaana aan wada dhegaysano.
Fariimaha halka aan uga diray ama ganacsatada ama dadka intiisa kaleeto hordhac weeye, iyagana insha Allah dhowaan baan la kulmayaa. Annagu dowlad ahaan qaaraan keena inaan idhaahno waan ka gaabsannay xilligaas, laakiin inay isxilqaamaan annagu ma diidin ay tagaan furumaha wax geeyaan, laakiin inaan idhaahno lacagtii lagu dagaalamayo keena waa u turnay. Laakiin inay isxilqaamaan annagu maanan odhan xageynina waxna ha qabanina, ilaa shacabkiiba waa arkaane. Gabdhaha bilaabay inay burka dubaan oo hilibka shiilaan ma annagaa u dirnay mise iyagaa isdiray? Waxa gabdhaha iyo dhallaanku garteen miyaa dadka waaweyn garan waaye? Marka waxay la tahay midda annaga aan rabno inay dalka ku darsadaan xilligeedaan kala hadli doonnaa, laakiin qof kasta inuu isxilqaamo isagaa laga rabaa markuu arko xaaladdu siday u socoto. In badan oo runtii dowladda iyagoon ka codsan wax u keenayna waa jiraan. Ma rabo inaan halka sheego maadaama iyagoo ruuxaddooda aysan si babliga u keenin, waa ku mahadsan yihiin oo hadda wax ma bixin ma odhanayno. Qaar baa wax baxshay oo isgartay oo dowladda runtii tabarucaad keenay, qaar baa qayb ka ah degaanada waxa laga ururinayo. Laakiin waxaan ka jeclaa waxa kaleba ha joogaane alaabta la geynayo Carmo in la yidhaahdo shirkad hebel baa baabuurtaa wadda oo la arko. Haddaysan garteen kuwoodii wax gartay inay si qarsoodi ah u keenaan iyaga ruuxaddeeda. Odayaashii halkaan ka hadlay marxaladii ay ku jireen oo kale isaga jiraan waa u cudurdaaraynaa weli. Laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeya inaan waxaan idiin ballan qaadayaa xogta dowladdu Daacish iyo Shabaab degaanadan ilkale ma joogaan. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ciidamadiinnana waa la arkay geesinimadooda, kartidooda iyo aqoontooda.
Sidaad soo maqasheenba, waxa uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu garwaaqsaday inuu jiray dayac ammaan oo Puntland ka dhacay intii uu isagu xilka hayay, wuxuuna ballan qaaday in muddada uu xafiiska iminka joogay u dhiman, wuxuu ballan qaaday inuusan cidna uga haybaysan doonin amniga iyo kala dambeynta Puntland. Wuxuu digniin u diray cid kasta oo arrintaasi dib isugu dayi doonta. Intaan xilka jooga haddii Alla idmo dayac ma dhici doono, ayuu yidhi. Marka waxaa laga dhadhansan karaa hadalkiisa in uu jiray dayac fara badan oo Puntland ka dhacay intuu isagu xilka joogay, laakiin uu leeyahay midnaba ma dhici doono iyo muraha. Madaxweynuhu intaasoo keliya kama hadlin, arrimo fara badan ayuu ka hadlay oo dagaalka ku saabsan iyo Puntland iyo si guudba Soomaaliya, isaga oo madaxda kale iyo dalka Soomaaliya intiisa kalena u soo jeediyey in la laba jibaara dagaalka argagixisada. Wuxuu ugu baaqay in aan la dhayalsan argagixisada iyo arrimo kale oo koonfurta iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba uu ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha uu ka hadlay ee dhinaca koonfurta Soomaaliya uu ka yiri haddii markaas aragno waxaa ka mid ahaa ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidanka Hirshabeelle iyo dadka deegaanka waxaan u rajaynayaa buu yiri inay ka guulaystaan argagixisada kusoo duushay oo dhulkooda doonaysa inay qabsato iyo arrimo kale ayuu ka hadlay. Tan oo muujinaysa in madaxweynuhuna uusan dagaalka Puntland oo kaliya in marka laga yimaado uu dhinaca kale uu ka hadlayo. Khudbadihiisii ugu dambeeyey ayuu si joogto uga hadlayay dagaalada ka soconaya koonfurta iyo Soomaaliya, oo madaxweynuhu local uma hadlaan inta badan oo khudbadiisu Puntland kaliya kuma koobin maalmihii u dambeeyey ee wuxuu maca ka hadlayay dhanka koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka socda, fashilka siyaasadeed ka jira, wax walba oo ku saabsan xaaladda dalka iyo si guud uga hadlayay, iyadoona dadka siyaasadda darsa ama dadka khudbadaha madaxweynaha siyaabaha kala duwan uga hadlaya ay leeyihiin khudbadiisa waxaa laga dhadhansan karaa in madaxweynuhu uu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya doorashada 2026, isla markaana uu madaxweynuhu doonayo inuu Soomaaliya mar kale uu tijaabiyo nasiibkiisa oo uu xilkaasi isku sharaxo. Waad mahadsantihiin akhyaar, intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka gaarka oo aan diiradda ku saaraynay wararka ugu dambeeyey khudbadda madaxweyne Deni oo maanta jeediyey iyo macluumaadyada ku hoos duugnaa iyo waxa ugu muhiimsanaa. Muuqaalkan laygare janalkanana subscribe saar. Nabadgelyo.